Munaasabadani oo ahayd mid loogu dabaaldegayo 20 arday oo bartay cilmiga caafimaadka iyo luqadaha oo ka qalin jebiyey machadka Today College ayaa lagu qabtay hoteelka Daalo ee magaalada Burco. Munaasabadan ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta bahda waxbarashada, xildhibaano ka mida golaha deegaanka degmada Burco, waalideyn iyo marti sharaf kale oo tiro badan ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay kana warbixiyey Farxaan Siciid Maxamuud, maamulaha dugsiga Today College.
Maanta waa maalin farxadeed. Waxaynu u dabaaldegaynaa arday ka mid ah collegeka Today College oo ka qalin bedelatay xirfadda caafimaadka iyo luuqadda Ingiliishka. Inaynu u hambaliyeyno, u ducayno. Collegeka Today College in badan buu shaqaynayay gobolka Togdheer iyo magaalada Burco ka shaqaynayey. Muddadii la furay 2012-kii bay ahayd. Marka intaa uu furnaa marxalad badan buu soo maray oo marba meel buu taagnaa. Maanta wuxuu taagan yahay marxaladii ugu fiicnayd. Wuxuu taagan yahayna waa hal qodob oo ah inuu soo saaro arday taya leh oo iyagu wax qabsada, bulshadana wuxuu qabtaa dhow. Ardaydani waxay ka qalin jebinayaan, saan hore tilmaamnay, qaybta caafimaadka oo muddo 2 sano ku dhow ay dhiganayeen iyo qaybta Ingiliishka. Collegeka qaybihiisu badan yihiin. Qaybta luuqadaha ayuu bixiyaa, English, Arabic, luuqadiina hooyo, qaybta xisaabaadka, qaybta caafimaadka oo dibloomooyin uu bixiyo iyo certificateba, iyo kaabista ardayda secretariga cashirada iyagana uu kaabo. Ardayda qalin jebisay waa 20 arday weeye.
Guddoomiyaha waxbarashada gaarka ah u qaabilsan wasaaradda waxbarashada Jaamac iyo xildhibaano kale ah Xildhibaan Farxaan Cilmi Jeesto, Xildhibaan Axmed Xiis Dharbaan iyo Xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Deeriye iyo mas-uuliyiintii kale halkaasi ka hadashay ayaa dhammaantoodba hambalyo iyo dardaaran u soo jeediyey ardaydii ka qalin bedelatay cilmiga caafimaadka iyo luqadaha ee ka baxay dugsiga Today College.
Today College oo runtii tacab badan soo geliyey macallimiintoodii iyo maamulkoodaba. Waxaanu leenahay ardayda, alle cilmiga aad baratan ha idinku anfaco oo runtii mid dalka iyo dadka iyo diintaba wax u tara ha noqdo.
Marka hablaheenna iyo inamadaba waan u ducaynayaa. Mustaqbal fiican baa idinka horreeya. Cilmiga aad barateen Allah ha idiin barakeeyo, Allahna ha ka dhigo mid dadkeenna anfaca, insha Allahu tacaala. Mar labaadka dhallinyaradeenna wax baratay waxaan u soo jeedinayaa inay Somaliland aaminaan.
Maanta waa maalin weyn oo maalin farxad leh. Aad baan ugu faraxsanahay annaga iyo xildhibaanada kaleba, annagoo ku hadlayna afka golaha deegaanka degmada Burco. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu maanta idinkala soo qayb galno xafladdan qalinjabinta ama ardaydu ay ku qalinjabinayso.
Annagu haddaan nahay wasaaraddii waxbarashada, farxad bay noo tahay guud ahaanba gebigeennaba ama dhammaanteenba inaynu kala soo qayb galno ardayda tan ka qalin jabinaysa College Today ee u badan saxaafadda iyo luqaadka.
Horta ardayda waynu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala hamiga iyo guusha aa gaadheen halka aa hiigsanaysaan Ilaahay ha idin gaadhsiiyo, guulna ha idinku gaadhsiiyo.
Today College in badan ayaan soo dhiganaynay 2 years. Aqoontaanu ka faa'iidnayna runtii waa mid maskaxdeeda ku weyn oo aan aada iyo aada uga miro dhali doono, insha Allah.
Today College waxaan leeyahay waa Today School oo waa college tam oo tayadiisa wacantoo tamar iyo aqoon iyo tacliin lagu hubaayo, Togdheer ugu sarreeya gidigiin ogaado. Waa iskuul tan weyn oo tacab lagu hormariyo, ka tisqaaday gobolkee. Wuxuu jabinayaa taxan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii waxbarashada dhammaysatay. Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.